Dastuurku waa issue gaara weeyaan oo sina ballaaran weeye oo isaga in si gaara lagaan doonaynay. Laakiin isagu caqabad waa kan weeye, waa ka weeye, waa masiiri weeye. Isla mar ahaantaana waxaa weeyaan la kala dhantaale weeyaanoo dhibanaha dastuurku waa dhibana weeye. Taasu waa taa weeye. Yeelkeed waxa haddii xubnaha inagala jooga baarlamaanka ay ugu wanaagsanaayeen baarlamaanada Puntland soo maray oo aanu joognaan, meelna aanaan jirin intaanu aanu joognay kama saana mid noqon. Taariikhdaa sheegi doonta, iyagu isma sheegayaan. Reer Puntland shacabka wakiilka u ahayeen baa sheegaya hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeen iyo hadday wixii loo idna qabteen iyo haddaanay qabanba. Taa taariikhdaa qoraysa. Hase yeeshee laba waxyaalood horraantii waa idinka eegayey, waad wakiil ka ahaydeen, bal haba yaraatee inaad noqotaan kuwa xukuumadda la xisaabtama oo dalkan iyo dadkan hantidiisa ku ilaaliya. Waxa dhacay waynu ognahay, ciid aad ku eedayseen iyo ciid aad maxkamad ku keenteenna ma aanu ogin, maxkamad loo diray ma aan ogin. Taasi waxay tusaa marka inaydan wixii laydii idmaday waa shacabka wakiilku idin xukuumadda la xisaabtantaan inaan taasi inaanay dhicin. Haddaad noo sheegtaan malaayiin, billions, billions, billions baa dalkan la kharash gareeyey oo sildoon laga yeelay. Haddaad noo sheegtaan $1 oo cid arrintaa dushaad ka saarteen, ilaa heer madaxweyne ha noqoto, ilaa heer madaxweyne waa loo wada siman yahay, waad noo sheegi kartaan. Ta labaadoo kale waxay ahayd oo idinka sugay waxay ahayd shacabkan aad wakiilka u tihiin waa dhiban yahay, dhibaatooyin badan baa haysta, duruufaa haysta, abaaraha ku dhaadhacay, dhaqaale daraa ku dhacday, lacag la'aan baa dhacday, xaaladda meel xun bay gaartay. Bal haba yaraatee shacabka meel aad uga gurmateen iyo meel aad uga hadasheen iyo meel aad arrintaa wax ka qabateenna wakiilka u haydeenna waa noo sheegaysaan. Intaa iyadoo aanan garanayn oo hadda aanan idin weydiinaynba, waxaa ugu darteen inaad dhib u horseedaan. Maxay tahay? Dastuurkii Puntland oo isla ogolka ah oo wada bulshadeed bulshadu wada samaysatay baa iyadoo xal la raadinayo oo Xamar laga soo gurmaday oo baarlamaan xubnihii baarlamaanka iyo golsantiga ay yimaadeen oo odayaashii dalkan u ah ehelku ay yimaadeen oo acyaantii iyo dadkii caqliga aslimku ay hawshii ay leeyihiin walba noo kaadiya, xal baanu gaaranaaye, baad furteen. Bal sharcigiisa ha la gaadho iyo sifihiisa iyo waxaad akhrinaysaan oo la sifiyo bannaan halkan noo dhiga. Shacab xabaddii oo dul saaran baad xal waxaa ka dhigta xabaddii inay dhacdo, inay ku dhacdaa bay ahayd oo meesha ku dhimataan. Taasaa faa'iido badneed, sababtoo taariikhda siin wuxuu sheegi lahay, wuxuun bay sheegi lahay. Laakiin inaad inta malaayiin ku qaataan oo Nairobi nagu cusada leedahay, maxaan ku leedahay shacab ee ku wanaagsan baan nahay, taa ma qaadan karnaa adeeryaal. Runta hala isu sheego. Maxaa loo kala gabanaya?
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.